Sawirkan aad aragteen waa wiil dhalinyaro ah, waxaana lagu magacaabaa Axmed Cabdiqaadir Maxamed. Asxaabtiisii waa u tacsiyeeyeen, dad badan oo ehel la ahna Facebooka iyo araadaha baraha bulshada ayay ugu soo tacsiyeeyeen. Balse maalintii mashaqadani dhacday ilaa iyo waqtigan, hooyadii iyo aabihii waxaa haysta walwalkii ugu xumaa, waxaana la soo diristay murugo midii ugu darneed. Marna way ooyaan, marna aad bay u murugoodaan. Al-Shabaab ayuu gacantooda ogala isigoo nool, waalidkiis ayayna la soo hadalsiiyeen, hal shuruud ayayna ku xireen sii dayntiisa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog amuuraha ku saabsan. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad leh kaaga codsan in page-ka follower garaysa, muuqaalada halkan ku baahinana share garayso. Mahadsanidin. Intaa warbixinta u gudagelin, waxaan kaa codsanaya in Axmed Cabdiqaadir Maxamed u duceyso inuu gacanta Al-Shabaab Ilaahay ka soo saaro. Muuqaalkan u share garay si saaxiibo badan u gaaro, ina ay ugu sii duceeyaan. Ninkan dhalinyarada aragteen sawirkiisuna idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Axmed Cabdiqaadir Maxamed. Wuxuu ka mid ahaa ciidamada kumaandoosta Gorgor ee maalin dhoweed ka dagaalamay deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasna cashir adag ugu dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee wiilkan dhalinyarada asigoo nool ayuu gacanta u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ku dhigay magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab warbaahintooda ayay usoo bandhigay, wayna ka hadalsiiyey wiilkan dhalinyarada ah, waxayna kasoo duubay muuqaal dheer kaas uu sheegay in lagu soo qalday aagaga Caad, islamarkaanayna mudnayn in uu dagaalamo ciidamada dowladda. Wuxuu waqtigaasi sheegay saaxiibadiis iyo weliba sidoo kale taliyihii hogaaminayay inay ka carareen, islamarkaana ay badbaadin waayeen, isagoo fariin dheer u diray shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed. Hase haatee Al-Shabaab waxay sameeyeen tillaabo taa ka duwan, taasoo ah inay lasoo hadalsiiyeen waalidkiis, iyagoo u sheegay in wiilkooda haddii ay rabaan inuu noolaadaan ee iyaga la macaamilaan. Dhalinyar badan oo asxaab leh wiilkan dhalinyarada ah lagu magacaabo Axmed Cabdiqaadir Maxamed, aaladaha baraha bulshada khaasatan Facebook ayay kagu soo tacsiyeeyeen, iyagoo moodayay inuu ku dhintay dagaalka ka dhacay deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Qaar kale oo qaraabo dhow yihiin iyagana sidaasi lamid a ayay ugu sirmeen, way u tacsiyeeyeen. Gurigooda qayb kamidana tacsi ayaa laga dhigay. Hase ahaatee waxay taasoo dhan beenowday markii Al-Shabaab ay soo saareen barahooda bulshada iyadoo ay wareysteen iyo weliba sidoo kale markii ay lasoo hadalsiiyeen waalidkiis. Aabbaha wiilkani dhalay iyo weliba sidoo kale hooyadii dhashay waxay mar kalean isku dayayaan inay Al-Shabaab kala tacaamulaan wiilkooda, maadaama ay rabaan in mar kale ay nolosha ku arkaan, islamarkaana ay ka badbaadiyaan nolosha aadka u xun oo maanta ku jiro. Hase ahaatee macquul ahaan in Al-Shabaab gacantooda uu kasoo baxay, islamarkaana ay soo deeyaan asigoo ahaa askari Soomaaliyeed, islamarkaana Al-Shabaab dagaal kala hortagay, waa natiijo aada u hooseysa macquul ahaan inay Al-Shabaab soo deeyaan Axmed Cabdiqaadir Maxamed. Hase ahaatee qadarta Alla markasta way qoran tahay, waxaana waqti xaadirkan oo idinla hadlayo gurigiisa iyo weliba sidoo kale guriga qaraabo la ah ka socoto in loo duceeyo, culimana loo fadhiisay u quraan akhriyaan si uu gacanta Al-Shabaab kaga soo baxo Axmed Cabdiqaadir Maxamed oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Asxaabta badan oo ku lahaa magaalada Gurceel iyo weliba sidoo kale dhalinyaradii uu lasoo koray aada ayay iyana kaga walwalsan yihiin xaaladda lasoo gudboonaatay Axmed Cabdiqaadir Maxamed, kaasoo isigoo nool gacanta u gala Al-Shabaab. Dad badan waxay aaminsan yihiin Al-Shabaab in askari oo gacantooda galay uuna si sahlan kaga soo bixi karin, islamarkaana rajo dambe nololaynu ooleen. Hase ahaatee waa macquul in Al-Shabaabka laftooda lala tacaamuli karo, islamarkaana laga sii dayn karo, walow Al-Shabaab la ogyahay in askarta ay gacanta ku dhigaan ayna marnaba sii dayno, kuwaas ay toogashooyin ku dilaan. Axmed Cabdiqaadir Maxamed waxaan mar kale u rajeyneynaa inuu qoyskiisa la midoobo, gacanta cadowgana uu kasoo baxo.